Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kobtan aad naga dheehanaysaa waa kobta Facebooka, sooma Nur?
Hoy.
Soo dhow. Qaraabadii iyo ehelkii iyo kolley waa soo socdaan, waan sugaynaa. Telefoon WhatsApp.
Kobtan baaba nagu reebaynaa, hadday iman waayaan maxay ka qaadayaan? Kobtaa kama helayaan.
Kobtan bay nagu reebayaan.
Kobtanaa nagu reebin.
Bla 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 bla. Okay, waxay soo galaan asxaabta, waxaanu sameynaynaa.
Iyo waqti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay, dadku taagay.
Ka baxso.
Dirkayaga hagow dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo daadanoo hagee.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mana maqashaan? Mana maqashaan?
Qalbi daacado samaka dalbada adaa deeqsiyo dadad ugu horeeye. Iyo danyaryaalow naga duwo dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
War digriga.
Khayraadka dihin ku dilaaciyo dulahaan Islaam dayrkeeda kaye dadka yaga dhammaan daahow amiin xubadii ku duxi.
Mana maqashaan? Mana maqashaan?
Iyo diinta noo adkeeye.
May qoladaan la hadlayaa inayna maqlaan nin kale. Haddaadna maqashaan haa noo soo qora.
Faqri iyo danyari allow nagad ya xalaqi waan digri baan noo qaylinaya.
Digriye, digri, digri waa kan digri khatare.
Mawdkuye qabri lagu adkeeyo.
War Afrika miyaad afuraysaan? Miyaad waalintiin?
Marka lagu adkeeye lagu aasaciidana malaa'igtii ilka ay taxaami doontee, Ilaahowna garansiiye qowlkii ambiyada, axad weeye bo samad weeye be.
Waa afuray. Allah, laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha ila Allah. Allow adduunyadu hadday aaya leedahay ama uu ifkan yahay aqalkii runta ahaa kii loo abuuraa intifaacsan laaye, siday Aabaa Hureeriyo wariyeen asxaabtii ayaa muu ka qadi jiray dhuunigiyo oontee ashaata oo qiraa udgoonow rasuulkii axad weeye bo samad weeye be. Allah, laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah. Qalbigii ogsoon baa Alla ka cabsanaaye, carabkii islaamaa ashahaadanaaye, indhihii baqaayaa ka ilmeeya naartee, degta maqashay.
Dhig bal horta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada halka gada yaa bitiriga ah sugadan dadkii la gaadhay. Waayahay, war saaxiibayaal, aad baad u salaaman tihiin, aad baan idiin salaamayaa. Nuur Fesros, Xasan Shacayb, aad baad u salaaman tahay. Dhammaantiin waad wada salaaman tihiin. Inta Ilaahay nagu ogyahay iyo kalgacayl baanu idiin salaamnay. Meeshan aanu joogno waa Västerås, howlaalka Nuur Caraaro isagana jooga magaalada Stockholm. Islama joogno, haddaanu isla joogno halkan aanu soo yar fadhiisan lahayne, gaabkan dhacay dartii waanu kala durursannahay aniga saaxiibkay, asagaana iga khibradnoon arrinta ayada ah, inkastoo la yidhi Cali wuu gabadaa oo waxa weye dhirtu maalintii galaa habeenkii soo hoyda.
Hay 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 hay, saa iisoo dhama.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan doonayaa inaan idinla share garayno ninkii Nuur Caraalaha. Horta idinka warramo, saad u ogeydeenba xanuunka laga cabaadayo ee laga gabanaya. Horta ninka soo maray ee jira ee asaga weeye, horta khibrad badan buu leeyahay. Marka aniga wuxuu igu yidhi, "Cali ow adeer, wuu kugu dhacay, waadan is ogeyne, bisinka qabsu," igu yidhi, "ee iska imo magaaladaada." Marka aniguna aad baan uga gabanaya. Maalintii dambaysa waxaan ku uri, "Nuur, alaabba guriga taalle, anoo sankii gafuurka xidhan baan ku imanaya, ii soo deg." Markaasuu yidhi, "Gacmaha ku taataabtay, seed yeeli, iska haysaa gur, iska hayso." Nuur, kusoo dhawow saaxiib. Xanuunkan balaayada ee dadka sahaysaday adduunka o dhan laga qayliyey, bal wax warbixin kooban dadka meesha ku jira inaad la wadaagtid baan jeclaan lahaa, ood annagana nala share garaysid. Kolley bahalka aad baa looga baqayaa, bal warka soo daa.
Waa mahadsantahay saaxib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley dad baa meeshan kugu jira, waa page-kii Cali, dad badan baa ku xiran. Waan idin salaamaya. Kolley waan cod gaabanahay ani inta badan markaan hadli karo hadal baa lay dhahaa, laakiin waa codgaabnida waan iskaga dhex. Aad baan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay.
Ka gabada haddaan qufacana waa isagay ka gabada.
Agood waa iska qarsanaysaa adiga laftigaagu dadka. Marka taasina kaftanba. Horta Ramadaan kariim. Waxaan jecelahay dadka meesha ku jira waxa ugu muhiimsan ee kow aan idinla wadaagi karo inaan idinla wadaago waxaas wuxuu yahay: waxaan ku jirnaa bil Ramadaan, waxaan nahay bini aadam. Bini aadamku suu saad ogtihiinba waa iska dembi badan nahay oo dembi badan baa inaga dhaca, dunuub badan baan leenahay. Soo markaa Ilaahay baa inoo naxariistay oo waxaa layna siiyey inaan mar walba cibaadadu inoo furan tahay iyo toobadkeenku. Bishana waa bil aad oo u khayr badan ciddii ka faa'iidaysata.
Aad iyo
Dad badan oo jeclaa inay ka faa'iidaystaan ayaa nasiibku una ku simin inay noolaadaan bishan oo muslimiin ahaa oo ka faa'iidaysan lahaa oo Ilaahay daba mariyey oon fursad u helin inay bishaa Ramadaan ka faa'iidaystaan oo cibaadaystaan. Qaar badan oo waqtigu ku simay oo Ilaahay nasiib u siiyey inay soo gaadhaan bishaa Ramadaan oo waxaa jirta haddana aan ka faa'iidaysanaynin. Bishaa Ramadaan aan ka faa'iidaysanaynin oo aan cibaadaysanaynin oo Ilaahay mataqaanaaye aan dembi dhaaf weydiisanaynin. Horta kow, Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta ha inaga dhigo. Haddii aadan walaalahayow intii hore ka faa'iidaysanna, isku day inta dambe inaad ka faa'iidaysato. Waxaa laga yaabaa Ilaahay mar walba uu kaa aqbali karaa. Taas waa iga waano. Ta kaleeto waxaad weydiisay agood cudurkan dadka adduunkii ka cabaadiyey, coronavirus. Marka xanuunkaasi waa run, boqolkiiba waxaan aaminsanahay 85% Soomaalida Stockholm joogta wuu ku dhacay. Ma aaminsani qof macnaha dhalinyar ah ama dadka inta ugu badan bulshada Rinkeby iyo Tensta iyo mataqaan Hjulsta ilaa iyo Husby, inta xaafadahaas inta dadka Soomaaliyada jooga inuuna ku dhacay, qof kasta inuu ku dhacay baan aaminsanayaa.
Inuu ku wada dhacay baad aaminsan tahay?
Haa, qof walba inuu ku dhacaan aaminsanahay, laakiin haddana still dadka uunan waa in lasii taxadaro mar walba, in la taxadaro, because xanuunkan aad buu u xanuun oo wax aad macnaha xanuun badan markuu kusoo maro, siiba dadka maaragtay. Ama alxamdulilah, dee kolley anagu balwadihii iyo waxyaabo badan baan ka amaan galnay oo nabadka dadka balwadaha ama waxyaabaha isticmaala say dhakhaatiirtu inoo sheegeen. Sababtoo waxaad ku garanaysaa qofku markuu sporti ama iska samayn jiray ama xabadkiisa sambabadiisu ay nadiif yihiin, qandho badan wuu dareemi ruuxaasi oo qandho badan waa dareemaysaa haddana, laakiin naqaska inuu kugu dhejiyo way adag tahay inta ugu badan. Oo cudurkan sidaan u ognahayba naqaskuu dadka ku dhejiyaa, neefta ku xidhaa. Kadib neefta markuu kugu xidho, waa dhakhtar ma ihi, laakiin waa xanuunkan igu dhacay anu kulley waqti kooban, dhowr cisho xanuunka saddex shan toos xanuun a dareemay oo qandha ah, inta kale waxba ma dareemin saaxiibaday laakiin.
Nuuro, adaa ku wata, xanuunka markuu kugu dhaco qandhada mooyaane maxaa kaloo wataa qandhada? Jir xanuun iyo qandho iyo
Yahow, qofba sibuu qabanayaa kolley qandhada, laakiin waa qasab, dadku way ka siman yihiin qandhada. Dad badan buu qabtay oo asxaabteyda ka mid ahaa, hebel iyo hebel iyo imika ma dhahayo, qaar ka mid a naqaskaa ku dhegay, gurigaa lagu yimid, waxaa lagu xiray naqaskii. Qaar mataqaanaa sanka dhiig ka buqday baan garanayaa oo dhiig fara badan ka yimid oo sariirta wada dhiiga lasoo kacay uu jiifay.
Laakiin inta ugu badan intaan anigu dareemay qandhaan dareemay, murqa xanuun jidhka, meel walba oo jidhkaaga kamid ah, murqaha saaid daal oo xanuun aan dareemay. Walow niyo anigu aan qof dadka ugu sahlanaa kamid ahaa oo aanan wax saasa dareemin, waxna qasiyo waxba iyo maanan dareemin, laakiin qandho saa'id ah oo 3 habeen aan dareemay, calaacalahoo kale ku ololayahay, dhidid fara badan.
Calaacalaha gacmaha iyo lugaha.
Sax. Halistii qofkii ama markaa caafimaadkiisu una taam ahayn markii hore ee xanuuno kale leeyahay, waad dareemi kartaa dee qof sii xanuunsanayo qandho intaa leeg qabatay, isagaaba halis ku jira. Qofkii da'a ama waalid ee difaaca jidhkiisu uu aada u liitana dee waad dareemi kartaa. Waa kolley dhakhtar ma nihin, laakiin aqligu wuxuu ogol yahay baa jira, waxaad adigu
aragtay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahaa inay mataqaanaa aada looga taxadaro. Kolley inagu dadkeena meelahan jooga wax ina caawiyaaban helaynaa, oo qofkii iminka wiil naga mid ah saaxiibadan ka mid ahaa naqaskaa ku dhegay, ambalaaskii markaan wacnay gurigaa loogu yimid. Waxay noqotay dhakhtar inaan lala aadin, guriga lagu xidhay isagoo jooga, naqaskii lagu sii xidho oo guriga ku xidhnaa.
In guriga loogu imaado dadka, waayo dhakhaatiir dhakhtarka waxaa la yidhi dadkii dad baa aad u liito, wadayaalla wuu buuxaa, sidaa daraaddeed intuu awoodin gurigiisa joogo. Nuurow, adaa ku wata ee maanta ikaad hadda aan eego, muxuu ahaa talow? Haa, maanta waxa uu marayaa Safaria inta uu ku dhacay waa 27,368 qof buu cudurkan maaragtay laga helay. Maantadan waxaa laga helay 574 qof baa maanta laga helay. Waxaa kasoo caafimaaday 422 qof baa kasoo caafimaaday. Waxaa u dhimatay 64-tii maalmood ee u dambeysay 3,343 qof ayaa u dhimatay xanuunka Sweden gudaheeda. Marka soo lama odhan karo weli wuu sii fadaxayaa dadkii, maxaan ku dhahdaa, wuu sii aad buu u fidaxayaa inkastoo magaalada la isdhex socdo haddanana?
Nocale war kalaan kuu sheega weliba.
Haye.
Dadka waxaa la leeyahay wuxuu ku dhacay 20,000, 30,000. Waxaas anigu uma arko inay wax micnaha inta micnaha ama khatar gashay ama dhakhtarada waaweyn gashay ama waxaasay tirinayaan, laakiin isla wiilka naqaska lagu xidhay ay naqaska iyagu ku xidhayeen intay micnaha dhakhtar geeyeen mayna soo baarin.
Marka waxaad leedahay inta guryaha joogta ka badan ee la ogeyn ee la tijaabinin.
Dhalinyarta markay ogaadaan inuu xanuunku hayay la hadlaan, gurigaaga ku jir baa laleeyahay. Dhalinyar baa tihiin, haa, gurigiina ku jira, ha bixina, dad ha u tegina. Waxaan aaminsan markaan kulahay boqolkiiba dadka intaasuu ku dhacay, waxaad arkaysaa xaafad meel ku noolayd, xaafadaha Soomaalida sideed ruux oo waxaad arkaysaa dee guryo.
Sideed qof, qof hal xaafada ku badan noolaadiyaa.
Waxaa laga yaabaa laba kamid a inay dhakhtarka galeen ama mid ka mid ah. Waxay intii kale guriga iska joogaan, cidna ma baarin, way iska caafimaad qabaan, ninba si yar buu u dareemay. Marka dadka uu ku dhacay markii aqli ahaan aad eegto waxay ka badan yihiin 10 jibaar kuwa la ogyahay ee dhakhaatiirta gale.
Niyahow Nuurow, dadkeenna Soomaaliyeed waxaan iska nahay innaga gaar ahaan Soomaalida xoogaa dabeecado gaar inoo abaa jiro oo si kale ah. Waxaanu kaga jirnaa Facebook oo Nuur Caraale meeshu marti nooga yahay, waa pageka walaalkeena Asadyare. Marka la socda, waxa weeye Asadyare iyo Nuur Caraale iyo anigu iyo isku meel baanu wada joognaa. Internetku waa wada yahay, marka halkaas Nuur maanta kasoo galay kaga jiraa, marti nooga yahay. Niyahow, dadkeennu xanuunada dadkeennu inta badan waxaad moodaa inay qariyaan. Waddankii haddii la joogo, inkastoo dadka inta badan la baarin, dadkeenna bar baa u arka xanuunka ceeb, bar baa u arka. Marka inay ka baqayaan cabsi in la takooro, inay ka baqayaan, waxay ka baqayaan anigu Cali ahaan waan garan waaye. Marka bal arrintaasi maxay kula tahay adigu, maadaama oo aad tahay qofkii ugu habboonaa la weydiin lahaa, maadaama xanuunka adiga kugu dhacay, inaad u sheegtid dadka war waxan inuu yahay wax khayrul caadi ah oo sida hargabkii oo kale ah, sida xanuunada caadiga ee la iska baaro oo kale ah, TB oo kale, muxuu ahaa, malaariyadoo kale, cagaarshowga oo kale, sida xanuunada caadiga ee dhakhtarka loo aado kale oo kale inuu yahay, dadka yani inaad la wadaagtid baan doonaya. Waxaan hadda kugu dhaco, hadduu Ilaahay kugu sababayo hargabka waa loo dhintaa.
Waa mahadsantahay, Cali saaxiib. Horta waxyaabahan koley inagu waxaa imka inaan waxyaabahan khudbad dheer ka jeediya ay ku qurux badnaan lahayd markaan dhakhtar ahay, laakiin dhakhtar miihi.
Aad iyo aad.
Waxaa laakiin aan awalba dadkeenu qaaxada iyo dhaxanta iyo waxaan TB-da way qarsan jireen une, oo waxaan wax cusub ma aho. Inta lagu yar afka xun baa la odhan jiray, hargab xun baa ahaye, laakiin TB ma badno.
Aad iyo aad.
Soomaalidu haddana wixii iyadaa run ka sheegta oo ka mahmaahda, haddana iyadii baa samayso. Waxaa la yidhi waxaad qarsadaa qarsadaa, moogta.
Qarsada, aad iyo aad.
Xanuun marka
haddana iyada
iyagii baa haddana xanuun dee iminka virus waxaan hawada la socda ee mataqaan adduunka oo dhan ku dhacay, ra-iisul wasaarayaashii iyo mataqaanaaye ganacsatadii adduunka ugu waaweyn, dhakhaatiirtii oo dhan caalamka ku dhacay. Ma aha dee wax isqarin kara ma aha, laakiin hataa qofkii isqariya waxaa laga yaabaa dee waxyaabo caawin lahaa oo ay dadka u sheegi lahayn inuu isagu isaseejiyo khatar galaba. Marka intaad adigu aad wax qariso, ta kaleta ugu daran waxaa weeye adu ama qarso ama sheego aday ku jirto oo laakiin shakhsiyadaada ha ku koobnaado xanuunka haddaad dareento. Laakiin haddii intaad maanta aad baxdo oo adoo xanuunkii dareemay, annaga mataqaanaa xanuunkaas inuu markaa gurigeygaan joogay, marka qof baa ii keenayay, qofkaas wuu isugaa inuu qabo 12 cishuu jiifay. Markuu ani ii yimid isla
wuuna keenay.
Markuu ii yimid uu tegey kadib buu ii sheegay inuu xanuunsan yahay. Anigii
Maahir Mursalo, walaale, waa haa, naftigeygu waan qufacayaa, marka ka gabo lacalla haddaan qufaco ka gabo.
Aad aad baad u qufaacaysaa, waa laga dad badan baa meeshan ka soo hadlay.
Ka gabo lacalla haddaan qufaco.
Marka ninkaas macnaha ma inaan maanta anigu qofkaasi aan leeyahay qof xun balaa balaa kanuu ahaa bini aadam, waxaa laga yaabaa inuu isagu si kale wuxuu arkay, ma aha inuu aniga waa qofkaasi ama nacayb uu ii qabay.
Sax, laakiin wuu keenay.
Ha, way dhacday. Macnaha xanuunkan salaantii iyo booqashadii xaafadaha iyo mataqaanaay, xataa haddaad caafimaad qabto la joog gurigaaga intuu xanuunku joogo, oo gurigaaga caafimaad la joog.
Meelaha la marmarino lacalla haddaad gurigeena xitaa meelaha bananada ha quficin, ha kusoo hindhisoonin, kadibna dadkaa kaa qaadiya.
Gurigaaga iska joog.
Gurigaaga la joogde. Walaal, arrintaa waa run. Dadkeennu inay isbaadhaan iyo inay maaragtay baalka sheegtaan iyo waxaad moodaa inay si kale u arkaan. Waxaan ku wacyigelin lahayn oon u sheegi lahayn inay tagaan dhakhtarka, ay ballansadaan. Haddii kale iska shikeen oo aysan dhakhtarkii tegi karinna, at least inay guriga joogaan, waa hadday soo aragto calaamadaha. Marka anigu aniga qufacaya, laakiin wanigiisa soo baaray, anigu wanigii tegey, waniga anu dhakhtarka tegey, waxaa lagu yidhi samboor baa ku haya. Dad badan oo moogtahay dadkii xilligii waxaa lagu jiraa samboorka dadka ku kacayay, maadaama allergic dadka ku kacayo, waxaa lagu yidhi dad badan oo la yidhi allergy baa ku haya, gurigaaga ku noqo. Dadkaasaan marka ka qayb ahay. Ta kale, waxaanan lahayn qandho, waxaanan lahayn jir xanuun, walaa axmad baanan lahayn, madax xanuun baanan lahayn, waxaan leeyahay ma jirto.
Mantag baad leedahay.
Kiniinkii samboorka iisoo qoray, kiniinkii samboor adag baa laisoo qoray, hal xaba ka cun la yidhi maalintii. Kiniinkii waan ku ficnaaday, sankii iyo wixii dhan way furantay, iyo dawo sanka lagu buufiyo iyo mid indhaha ah. Marka waan ku caafimaaday, laakiin waxay bilaabay riiraxyo. Marka ma laga yaaba, la dhihi karaa inay dawadi tahay tan dhakhtarkaan raba inaan dib ula noqdo insha Allah, in la waa la odhan karaa dawada ma riiraxyay keentaa?
Sanadkii horeba coronavirus muuna jirin markuu ku dhibayay samboorkani, waan ogaa.
Soo ma xasuusin sii galay?
Samarkii.
Yaa lilah.
Midda kale, coronaviruska dadku waxay ka aaminsan yihiin niyo horta qof malagii galay Ilaahay waxaa la yidhi caga kuma taagnaanayo oo Ilaahay wuu dili qof malagii galay oo wadku wuu qaadaya, laakiin xanuunkan dadka uu dhibayo inaan ka ilaalino unbaa muhiime. Mataqaana samboorki iyo allergy waxyaabahan kula noolaane waqti badan ku hayn baa ka xun. Xanuunkan waa wax waqti yar ku haynaya oo mataqaana waa hargab.
Nuur Daalacay oo gabadha salaamaysa.
Walaal, waan kaa qaaday qaali.
Walaal, anigii Nuur Daalacay waanu kaa qaadnay, walaale. Okay, kuwata Nuur raalle haw.
Xanuunkan macnaha waxyaabahan aad dhahaan gaas jaridi iyo waxyaabahan aad lahaydeen Ayaa ka yaa ka daran ee kula waqti dheer kula noolaanaya, laakiin waa waqti yar ka ilaali bulshada adigu, waqti yar, dhowr iyo toban cisho.
Aniga Ha, wallahi waa run. Khadar wuxuu yidhi hadda, Khadre waxay tiri allergy-ga muxuu ahaa hadda hindhisadiisi waa laga baqaya, waa laga kala cararaya. Wallahi waa run. Maalin dhaweyd anoo dukaanka kasoo adeeganaya yar hindhisay, ma ogtahay? Alaali waxay qaata lahayn bay ka dhaqaaqeen, hore hore loo wada tallaabsaday, nin walba tallaaba hoosta ka xaday u tallaabsaday. Marka waan ogahay.
Halkaa taagnaan alaabay ku qabteen hindhisadii, waa la istusay wixii kasoo boodi jiray dadka, waa khatar cadiim.
Alaabay wallahi ku qabteen. Ha, marka haddii haddaadan saa dhihin oo aadan isku qabanin, haddana waxaa la yidhi 8 saacadood bay meesha taagnaanaysaa, 8 saacadood way bakteeriyadu meesha taagnaanaysaa hindhisadu.
Hani waa khatar cadiim, Ilaahay ha u sahlo dadka waxan waa.
Ilaahay uu noo sahla qaadir. Anigu maya, lacal hadduu igu dhaco, dawadeedii waad garanaysaa, horaan kuugu sheegay, soo ma?
Amay da'dii khatartana waad ku jirtaa adigoo oo halista ku ah.
Laakiin dad badan baa kasoo badbaaday oo garanaya da'daa ku jira.
Maanta aan arkay 100 jir kasoo badbaaday oo weliba loo sacabaynayo.
Wallahi Sweden gaar ahaan waxay bolisigeeda ay qaadatay ahaa dadku inay maaragtay iyagu iskontaroolaan iyo inay iyagu taxadaraan, inaan maqaaxiyaha iyo suuqaqa iyo waxba aan la xidhin, laakiin iyagu inay taxadaraan oo kuraasta la wada fidiyo. Arrintii ahayd waxaad moodaysaa in hadda ay adduunka o dhan hadda ay kusoo dayanayaan oo waxay mooyaan hadda dib baa loo wadaa fasaxayaaba. Marka waxa ina faran oo keliya inaynu inagu taxadarno, gaar u taxadarno. Inkastoo hadda anu waan idiin imanaya, dhib ma laha, waa iska imanaya. Hadduu igu dhaco ninkii asagaa dhiiggiisa laygu shubo anugu.
Horta anigu imika waxyaabahan kaaga fiicnay baa jiro. Yanti baa arkaysa, dhakhtarka muxuu ku yidhi? Dadkaasi hanala soo xidhiidhaan, aad baa loogu baahan yahay dhiiga. Waxaa weeye
haa nin
inkastoo ciyaartoy Juventus uu afar jeer ku dhacay oo ninkii Dybala la oran jiray, Laakiin isla bil gudaheedun baa lalahaa afar jeer buu ku dhacay.
waa gartay.
Ma aaminsan taas, because waxaan markuu xitaa bahalkani uu Cali aad ka bogsato, waqti dheer waxaad sii dareemaysaa murqa xanuun iyo jajab, burbur, adigoo dadku iyagoo shaqada ku noqday bay haddana xanuunsanayaan oo still dhaawacyadii uu geystay baa lasii dareemayaa in badan in isla sidii. Laakiin waxaa la iga sheekeeyey ayaan dhowd, mataqaanaa? Dadka Soomaalida horta waa dad wanaagsan oo aada isu jecel, oo waxaan nahay dad iska furfuran oo isdhexgal ee dad bulshada kale inaan kaa kale bini aadam kaa kale inaan aad dhexgallo way adag tahay, laakiin Soomaali ahaan si fudud bay isku dhexgalaan Soomaalida.
Soomaalidu aad bay isku lafoodu.
Marka waxaa la ii sheegay nin odaya wuxuu ku dhacay reer Stockholm, coronaviruskana ku dhacay. Dhakhtarkaa la geeyey. Marka inuu halis yahaa la arkay, dhakhtarkaa la geeyey ninkii. Naqas baa lagu xiray. Naqaskii markuu muddo ku xidhnaa, caadi sambabkiisaa shaqeeyo, adu naqaskiibuu qaatay, waa laga furay, dawooyin baa la siiyey, dawooyin xanuun baabiyaa la siiyey oo qandhada iyo waxaan ka qaaday. Markuu xoogaa soo yara soo yara caafimaaday oo xoogaa meesha iyo dhex socday oo markaasuu isigniyo meesha maxaa cidlada soo baxay. Halkaas soo maray oo dhacdhac oo Rinkeby buu soo galay marka. Rinkeby markuu soo galay buu toos makhaayadii cuntada ee weyneyd buu tagay. Oo aad marka warseetiin xataa saa muuna u salaamin, mogtahay, raggii buu salaan ku siimay marka: "Asalaamu calaykum, warsee leeyahay, armada fiican yahay, wallaahi maanti khayr wari calaa keefka ay dhibo." Meeshii buu fadhiisto. Cuntuu dalbaday. War hebel ayaantan laguma hayno, war niyo waaho waayahan ba xanuun iyo waxbaan iska jiro oo waan iska xanuunsanay. Haye, war sidee lagu qabtay? Oo ninka maashi baa lagu soo ururay, dad badan baa ka cuntaynaya, mogta.
Una wada salaamay.
Waa salaam, waa la ogaaday. Marka adu dhakhtarkii waxbaa ninkii xagugu baxay oo dhac waa lasoo raacay oo makhaayadda ku jiran baa boolis, gawaari boolis. Gawaari boolisaa geesaha ka istaagay, dhaaf dhaaf.
Ninkii jira.
Habixinaa la yidhi, habixina, intiinan oo dhan waad sumaysantihiin, isku gudaa.
Laa ilaaha Waa gartay.
Waa la shimiyey, maxaa la sameeyey? Waa inay dhakhtar la wada oo la yidhaha nin walba meel isku xidh oo ma jirto markaa wax caafimaad qaba dee waa qol yaroo.
Haye, dhammaantood ilaa lagu wada salaamay, way wada talaalan yihiin.
Marka cunaha waa ninkaasi waxaa laga yaabaa wax weyn samee muuna islahayn, laakiin qubo badan buu gurtay ninkaasi, dad badan baa xanuunsaday isaga dartii, sabab ahaa.
Nuurow, ninka
Qaarba iyagoon xanuunsanin.
Ya.
Majaalaka muxuu yahay? Indhihi way sii yaryaraan.
Indhihii baa sii yaryar adigu leeyahay saaxiibkii Nuur.
Waa Ramadaanta, waa Ramadaanta, waa Ramadaanta. Ninkii soomay baa garan, Axmedow, waa Ramadaanta kowdhe. 20 saac baan soonnaa saaxiibo, ciyaar maaha kowdhe. Allah salaat.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto walaal adeerka. Gabadha waxay tiri adeerkay oon aad u jeclaa buu dilay. Marka Allah u naxariisto ambasadorka Cabdiqani Maxamuud Wacays, Ilaahay ha u naxariisto. Intii dhimatay ee uu dilayna Allah u naxariisto muslina walaal.
Allah yarxamuk, Allah yarxamuk.
Taas waxay ku tusaysaa, Nuuro, waxay ku tusaysaa Soomaalideenu inaynan taxadar lahayn oo qofkii dhakhtarka xitaa inaynan xamili karin wax yar inaan cidlo joogno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inaan istallaallo way fududahay, way fududahay inaanu isgaarsiino xanuunka. Marka dadkeena joogay waddankii Soomaaliya iyo magaaladii Xamar ahayd aad iyo aad ba horta hadda ugu fiday. Intay dowladdu diiwaan gelisay intaan la diiwaan gelin baa ka badan. Marka qaar badan oo aaminsan inaanu dadka muslimka xitaa ku dhicinna waa jiraan dadkeena kamid a dadka muslimka mooye ay dadka muslimka inuusan ku dhicin xitaa qaar aaminsan baa jira Soomaalideena.
Marka virusku marka ma diin buu leeyahay? Isaga ma muslim baa mise waa gaal?
May, waxyaalaha in laga wacyigeliyo xitaa maaragtay way u baahan yihiin oo la yidhaahdo war iska ilaaliya baalka. Magaalada Jigjiga ahaydna dad Jigjiga dad ku xaraysan jaamacadda korkeeda baa ku karantiilan baa laga helay dhowr qof ilaa iminka hadda la sheegay. Welina garba ay haystaan oo meelahaasay ku wada shaahayaan oo aad bay isugu yimaadaan. Marka bal maxaa maaragtay aad odhan lahayd deegaankii dadkii joogay?
Guud ahaanba wadamadeena deegaanada ay dadka Soomaaliyeed degaan, horta halis inuu waxan yahay Calow maanta cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Oo kolley dadkeenu iyagaaba halis iska ahaa markii odii horeba oo mataqaanaa qofku si ahaan markaad u eegto xaqiiq ahaan, Caliow, qofku markuu naftiisa jecel yahay baa wuxuu la necbaadaa dadka kale inay dhibaata gaadho, laakiin haddaad adigu awalba nafti wadar iska ahayd
aadan taxadar ka lahayn,
qof kale inaad dhibaato way adag tahay. Marka way fiicnaan lahayd, waan jeclaan lahaa inay ka taxadiraan dadkeenu. Markaad taxadaraysana, taxadarka ugu wanaagsan ee aad samaynayso waa inaad adigu socod yaraato, gurigaaga joogto, haddii shaqo muhiima ay meel kuu taalana aad aado.
Haarun wuxuu leeyahay 11 qofa maanta Jigjiga laga helay. Waxaad moodaa inuu sii fidahayo xanuunku.
Xanuunkaasi xanuunkan wuu fidayaa oo dee adduunkii kaleba hadduu soo maray kama xishoonayo kolley oo.
Ha, caadiyaad waxay la tahay marka.
Awalba waan ka dhimasho badnayn oo geeridu maynay naga xishoonaynin, laakiin haddana oo qof kastoo malagii galay wuu dhimane. Ilmada rayaalo ha la dadaalo, dadka waaweyn ha laga ilaaliyo, isu socodkii ha la yareeyo, xaafadaha ha la joogo, xoogaa nadaafadda ha lagu dadaalo. Sida inoo sheegeen aan raacno waddada ay noo sheegeen dhakhaatiirta aan raacno.
Maantoo kale waxaan isleeyahay waxaa ka badbaadi lahaa ninkii geel maaragtay uu jooga baadiyuhu.
Hadduu kugu
oo maaragtay madoo geel la jooga. Maya, dee intaanu kusoo gaarinba waad bixi baadiyaha, carruurtaada reerkaba u rarani.
Waxaan waa virus, hawadii baa
Maali ya.
Waa virus yaa kari, waa meel
Virusku ka buuraha iyo baadiyaha dhexdooda kama dhashe, wuxuu ka dhalanayaa dad baa keenaya. Wax waa la isku talaalayaa. Waxaan moogtay waxaa la isku hayaa, waxaa laleeyahay lab ku yaalla, shaybaar ku yaalla magaalada muxuu ahaa uu ka bilowday ee China ahayd baa lagu sameeyey iyo xaggana laga dhoofiyey baa la isku haystaa. Moogta baalkay baalka moogta diyaaradu baa hadda keentay Sweden, diyaarad baa keentay. Marka waddankeeni marka inkastooba hadda uu dhex joogo, haddana qofka Jigjiga ka baxaya haddii aan la baarin, Goday Qabdaar buu geyni, Dhagax Buur buu geyn, Dhagax Buur Qabdaar buu sii geyn, Qabdaar Shilaab buu sii geyn, Shilaab waxay sii geyn Wardheer, Qabdaar ka baxayna wuxuu sii geyn Dhanaan, Dhanaan Goday bay sii geyn, Goday Cadaada sii gaarsiin, Cadaadana Afdheer, ka Afdheer ka baxay wuxuu sii gaarsiin Liibaan, iyo halkaa Liibaan kaga baxay waa saasay ugu wareegi. Kaga baxay Baabili wuxuu sii gaarsiinayay, maxaan ku rahdaye, Nogob. Marka Nogobna xaggan ay u wareejinaya, iyaduna Garbe halka wixii oo dhanba wuxuu gaarsiinaya waa safar wax la socda. Marka markan oo kale baadiye jooga ee sahaydiis intuu mar horeba qaato, aan usoo baahaninba 5 bilood magaaladaas kortiis intuu qaato iyo maaragtay caanaha geela cabhay. Hadda waddanku waa barwaaqay laana moogta, roobaba baabadacay aad u badane. Marka ninkii geelaa un maala, carruurtana yidhaahda aaba halkaa Qur-aan ku akhrista, uu ka badbaadi lahaa bay ila tahay muddo sanada.
Horta Caliow, anu waxyaabaha in la isweydiiyo mudan waxaa weeye, waxani ma xanuun adduunka kusoo biiray oo ilaan hargabku waa virus buu ahaa mugta?
Sax.
Sida hargabku usoo biiray oo jiri doonaa, ma xanuun intuu sanadkan dad badan laayo hadda jiro goordhu tegi doonaa, muxuu yahay?
2012 samayn Ebolaha wax waddanka adduunka qabsaday, Afrika weliba aad ugu badnaa.
Laakiin kan way kala duwan yihiinoo kan waxaa qoraya websiteyo fara badan oo caan ahaaba, waxay qorayaan websiteyo badan inuu waxaan wax jiri doono yahay oo soo noqnoqonayo.
Arrintaas waa midday Sweden maaragtay ay policy qaadatay baaba kamid ahaa, ay leedahay maaragtay dadka jirkoodu hala qabsadaan, waxani waa wax weligii joogi dooneen. Iyaga ma khuraafaadiya wax u sheega horta, xagee wax ka helaan?
Qofka
Waa og tahay Västerås sidee
xuduuddana waan
ya.
Xuduudaha xidho, xuduudaha xidho, Khadray ya.
Maxaa tiri walaa?
Bullaalan joogaa Cali oo xuduuddana waan xidhay, wax noocaasaan ku arkay halkaas qoraa iga qoslisay gabadha.
Ha, xuduudaha xidho, buurahana fuula, ma aragtay dhirtii caleenta cuna, caleenta cunaay. Wallahi Västerås awal baa ninkaasaan la hadlayay mooyi, Västerås awal baa iyadoo iska shanqariiray, haddanana magaalada Västerås aan degannahay ilaa iminka kamuun ahaan bay soo qoreen ukaadi kamuunka aynu joog, waddanka aynu joogno ee macnaha gobolkan aynu joogno ee Västmanland oo dhan. Västmanland waxaa laga helay 932 qof buu ku dhacay, 24 qofaa maanta laga helay. Waxa u dhimatay waa 121 qof, istakfurla, 16 qof baa u dhimatay. Marka wax Västerås ya.
War dadka Stockholm bastood ku ah oo dhan waa reer Västerås.
Daahir Jaam wuxuu leeyahay nimaan geel lahayn gaajo waa halis. Walaalle, maanta waa laga daranya, wallahi waa laisla maalaya, maanta waa laisla maali lahaa. Laakiin Västerås iyo Stockholm waad aragtay intay isku jiraan. Qof qof ka tegay baa isxadidi karaa. Stockholm, Västerås dadka degan waxay ka shaqeeyaan inta badan Stockholm oo caadi u shaqa tagaan subaxdii. Marka dad badan oo dad badan, dad Soomaali ahaa halka nala deganaa baa ku dhammaaday oo Stockholm ka shaqaynaya baa xanuunka intuu helay xaggaa dhakhtar la dhigay, kadibna xaggaa ku dhammaaday. Marka dadka Sweden jooga xanuunkan, maadaama Sweden aysan waddanka iyo dadka aysan kala xirin, ka gabo abti yaanu madaxa kaa helin, ka gabo. Marka inaad ka gabataan oo intaad taxadari kartaan aad taxadartaan ayaa wanaagsanaan lahayd xaqiiqatan.
Ha ha ha, howlahan.
Goormaad soo baxaysaa igada? Dhib ma lehe, waan iska adkaysanayaa. Goormaad noo imanaysaa, saaxib?
Alla may imka anaa kaa cabsan.
Ya.
Hindhiso badan baa kaa baxaysaa goobta. Markaad si marka hawshaadu dhinac u badato, maaragta.
Sax.
Hindhisadan waan ogaa hadda ka hor sanadkii horeba inuu ku hayay samboorkan, laakiin
Horta hadda hindhisadii way iga istaagtay, laakiin waxaan iga istaagay
waa khatar adin.
Ya.
Noo kale ninkii habeenkii aan ka qaadnay, mataqaanaa, ninkii intuuna soo booqday xanuunka naqaatiinaya baa wuxuu sameynayay, mataqaana, isagoo qufuuc buu qosol ku darayay, moogta.
Haye.
Sheegay dhowr jeer wuu qufacaa ninkan, wuu qosol buu ku daraa. Markii dambe ku yidhi, "Walaal, may maqlaysaa? Noo kala saar qufuc iyo qosolka."
Marna caadi u qufacaana ku kala garanay, marna qosol.
Wallahi ninka ii keenay heedhe, wallahi ninkaa idinka karashto wallahi.
Hadda laakiin aduu hindhisada noo kala saarto, hindhisada mataqaanaa samboorka iyo middan halista ee coronavirus.
Qaar waxay soo qoreen Cali waa la hayaabaan umay war ka gabadaabaan ilaahay anaaba idin sheegay la ka gabadee anaaba ka gabo abaha ninkii laga sheegayay muxuu ahaa islaantiisa ay ku tiri maaragtay saddexdii qaado ay tiri Xabiib Xasan ku soo waday yiri ka gabo haddaba ka gabo.
Ka fadhiiso.
Iska fadhiisadii ninkii yidhi oo kale way moogta. Marka wallahi hadda waxaan aaminsanahay ninkii geeliisa qari jaqood ku maalaa iyo haw inuu maanta maaragtay kotaaya qarin, waxaan u malay maanta inuu ka nabadgeli lahaa bahalkaa xaqiiq weeye.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed ee halkan ku jira waxaan rabaa
Meesha imika ma tegi karo kow.
Sax.
Geel badan baan leeyahay, geel la'aan ima hayso taas, laakiin
Sax.
Iskuba dhacnay aniga coronavirus, maxaan geel ka dhex doonaa imika? Maxaanu kala
Maya, adigu maha, adigu aa geela naga qaadsiina, joog joog halkaaga aaga dhulku muwaalaya ma adigu war maya, adigu iska joog. Ta kale waxaa la yidhi hadda maadaama socodka la isu furaya diyaaradihii iyo wixii wadamo badanna ayaba furayaan hadda inta mar dhow mashiino ayaa la samayn doonaa baa la yidhi airportka la dhigo scanning oo qofka qaba diyaaradda lamama saari doono. Marka in caafimaad qabto maa waddan ka bixi doontaa la yidhi markay safrayaan.
Intaas xitaa tallaal bay wadaan, dharkoodu la socdaa dharkooda.
May uu sheegi da dharka shaaleys oo dharka sheegi maayo.
Hadda waxa geeyey wadankii waa dadkeena, waa Soomaali oo qurbaha ka tagtay. Anaa og, anaa la iiga sheekeynayey, anaa hebel iyo hebel iyo hebel la ii sheegay oo iyagoo laga helay intay dhuunteen oo ay baxeen wadankii dhinac kale ka soo galeen, weliba kama sheekeynayna meelo khaldan ay ka soo galeen.
Ashaddu khalqan am isamaau banaaha. Waryaa nimanka waxay ahayd in la qabtee.
Waa nin gurigiisa dab kula ordi laga kari maayo mugta. Awal xabad bay kula ordayeen, eegana coronavirus hadday u heleen waa shuq bay siinayaan. Waxa shaqadooda maaha dadkan saa. Awal boqori xabadaa ka daaya laga lahaa. Ka daynaya.
Halka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan maaragtay dadka u dhadhow ee ehlu jannada ee wax sadaqaysta ee maaragtay dadka caawiya. Waa ehlu jannooyinka dunida jooga, isku dadku iskuma jiraan. Dadka qalbiga jilicsan, dadka naxariista badan, dadka wanaagsan baan rabaa inaan la hadlo. Meelo badan oo dad deegaan dadkii wadankii kamida waxaa weeye oo fatahaada biyihii ay saameeyeen baa maaragtay yaa jira. Xaggan maaragtay marka waynu ognahay marka cid Soomaaliya maanta ay ka maaragtay ka daahsan tahay arrintaas ma jirto. Waar waxaan idinka codsan lahaa ummaddeennaa tabaalaysan ee maaragtay fatahaaduhu maaragtay ku dhaceen, walaalayaal in la caawiyo, loo gurmado. Meel allaale iyo magaaladii webi ag mari jiray maanta waa ku fatahay. Mustaxiil Qalaafe Feerfeer waxa weeye aad bay webigu aad baa ugu jabay, dhibaato badan buu ku hayaa dadkii oo dhan, barnaanaday taagan yihiin, guryihii iyo waxoo dhan ba daadkii baa la tegey. Nin allaale iyo ninkii maaragtay ama dowlad ha ahaato ama qof muwaadin ha ahaado, qof allaale iyo qofkii wax ku dhaamo, maadaama Ramadaan lagu jiro, qof allaale qof wax ku dhaamo, walaale arrintaas ha laga qayb qaato. Degmada Cadaadle webigii togi Cadaadlo asagana soo rogmaday, biyihii maaragtay kasoo rogmaday, muxuu ahaa waddadii gooyey Cadaadle iyo muxuu ahaa Goday udhexaysay ee isku xidheeyey dhul labada gobol Afdheer iyo Liibaan iyo maaragtay Goday isku xidheeyey deegaankiisa kale, waddadii weli biyihii baa jiifa, iyadana dhibkaasaa maaragtay ka jira. Degmada Cadaadle way xiiran tahay, iyadana in loo gurmado oo la caawiyo aad baan u jeclaan lahayn. Cid allaaliyo ciddii ka qayb qaadan karta hadduu Allahu yidhaahdo. Fatahaadaha webiga maanta wuu ugu daran yahay waxaa weeye Mustaxiil, Feerfeer iyo Qalaafe. Magaalada Beledweyn sida kadaalika iyadana sidii iyada ahayd baa ugu jabay fatahaadihii, sidii weeye bannaankay dadkii taare maaragtay ay joogaan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa si walaalnimo leh oo muwaadinimo Soomaaliyeed ku dheehan tahay, waxaan idinka codsanayaa si naxariis leh inaad dadkiina caawisaan, gargaartaan wax alaalay wixii aad ku dhaantaan. Siiba dadka jeebabka waaweyn ee jaakadaha waaweyn qabow, in ma adeerayaalo nin baa laga sheegay intay lacag ii taalla waan ka xaragoone ka dhimana maayo.
Waxaa laga yaabaa baasha idinkoo idiintaa la berrina qabri ka gashaan. Marka baasha la baxa oo sadaqaysta. Waaye, intaas waa intaas. Nuurow, haye, adaan kugu soo celinaya walaalle. Bal maxaad odhan lahayd meelaha fatahaaduhu ka dhaceen iyo dadka?
Yow, Ilaahay ha u gargaaro dadkaas. Kolley wax qof bini aadam wuxuu u qabanayaa iska yar. Yow, anigu waxaan aaminsanahay dadka Ilaahay baa wax u qaban karaa. Waxaa kaloon aaminsanahay haddii maanta hebel iyo hebel iyo hebel iyo 100 hebel iyo 1000 hebel iyo 2000 oo hebel la caawiyo, oo laakiin aynan mataqaanaa baahidii jirtay wax laga qabtay ayna jirin, berrina caawimaadii waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Nuurooda ninkaa wuxuu leeyahay magaaladii Galaalshe xitaa webigaa la tegey. Kolley Galaalshe webi ma mari jirin, tog weyn bay lahayd. Ma togi baa soo rogay biyaha talow?
Marka
Ilaahay Galaalshe way dhex deganay, togay dhex deganay.
Soconno Cali, ani ujeedada aan Ilaahay baa waxay tahay dadka Soomaaliyeed nin aragtidan caawimaada aragti ka bedelan baan qabaa, Cali.
Sax.
Waxaa weeye walaalow, dadka masaakiinta ah, dadka Soomaaliyeed, sadaqa qofkuu la bixi karaa. Inaad qof sadaqa aad inaad sadaqa la baxdo adigay ku dan tahay, ana ii dan tahay. Maanta sadaqa la baxo ana ii dan tahay. Qofka qof kale waxba uma danaynin.
Sax.
Qof walaalkaa inaad caawiso, adigiina sadaqa aad la baxdo, waa wax aad u wanaagsan. Waa waxyaabaha la sameeyo adduunka waxyaabaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Laakiin waxaa meesha taalla hadda, waxa la sameeya ma sadaqa, ma dad baa la caawiyaa, mise dad baa sharaftooda sharafta laga dilaa oo istusnima lala wareeyaa hadda wax loo bixiya? Waxaa weeye sadaqa markaad bixin, gacantaada bidix taada midigiina ogaan, waa diiniya. Ilaa wax inuu wax kuu taraa u baahan tahay markaad bixinayso, sooma? Haddaad sida xalaashayda xaqa igula bixi. Laakiin waxaa yow timid qof kastoo bini aadam yahi baahidu adduunka waa ka mid baa baahidaada, baahidani adduunkayba ka mid tahay. Inaad baahato adduunyaday ka mid tahay.
Sax.
Qofkii markuu baahan yahay ee walaalkaa yahay ayaa waxaa la keenay inay dadku uga faa'iidaystaan sharaftiisii iyo shakhsiyadiisii iyo sumcadiisii, inay uga faa'iidaystaan views inay ku helaan yar oo ama Facebook ah ama YouTube.
Sax.
Maamo dhan oo Soomaaliyeed buu u tegayaa qof. Qofkaas waxaa laga yaabaa wax ka yar $50 inuu la baxay, waa wax aan baahideeda dabooli karin 2 cisho, 3 cisho ka badan.
Sax.
Maamadii dhannayd baa wuxuu samaynayaa kaamerad eg uu daba cameraman buu usoo kaxaysanayaa, meel buu soo fadhiisinayaa. Ma fahmayso iyadu videogan laga duubayo.
Sax.
Sababta ujeedada looga duubo ma fahmayso. Qolyo hay'ado oo waxaa jira waddankiisaad ogtahayba tago oo raashimiya caawimaad geeya. Kaamerad walba arkaan dadkeenu inta ugu badan waxay u malaynayaan hay'adi iyo wax noocan inay tahay ama dowladda la gaarsiinayo. Ma u fikirayaan inay social media iyo YouTube iyo Facebook la geynayo. Maamo qof kasta oo ani marka qofkan wax la bixi wuxuu uga faa'iidaysanayaa baahidiisii.
Baahidiisa isagana.
Kaamerad baa laga duubay. Maamadii waxaa lagu kalifayaa inay eg wejigeedii la duubo, kaamiradii inta lasoo hor istaago siyo in gabdha iyo wiilal wuxuu kasoo ururiyey magacaantoodii ay sheegto, la xifdisiiyo, shirkadii lasoo dhigay magaceedii, kaameramaankii kii u keenay ee usoo gudbiyey, aabihii hooyadii hadduu rabo ugu daray. Waxaasi xaq looguma leh. Maamadan $50 wax ka yar la gaarsii ay soo gaadhay inuu waxaasoo dhibaato ah lagaga bedesho oo magacayga eg. Gabadh baa waxay igu tiri ayaan dhaweyd baa waxaa ka yara hadlay, dad baa waxay iisoo qorayeen, nin baa wuxuu soo dhigay Soomaaliya oday xanuunsan oo curyaan eg. Ninka magaciisa ma sheegaya, laakiin qisadii baan sheegayaa.
Sax.
Uu soo duubay, ha loo soo gurmado walaalayaal, ha la caawiyo. Okay, waa wax fiican buu sameeyey. Gabadh baa la xidhiidhay. Gabadhu waxay rabtay, qurbahay joogtay, waxay rabtay odaygaas curyaankaa inay gaadhigii curyaanka ka ugu fiican, midka ugu fiican inay u iibiso, inay biil u qorto. Waa sida ii sheegtay bishii oo odayga ogaato hadduu xanuunsanna caafimaadkiisa ay geyso meel dhakhtar ah.
Sax.
Ninkii bay wacday marka, ninkii bay raadisay, soo dhigay. Waxay ku tiri, walaal, odayga nambarkiisa iyo faamilkiisaan u baahanay si aan u caawiyo inaan la xidhiidho. Waxaan ku yidhi, maya, anigaad ila soo xidhiidhee, odayga waxaad ugu tala gashay aniga ii soo gudbi. War maya, adigu miskiinkii ma tiida, waad noo soo gudbiso walaal, wax waad soo gaadhsiisay, sax, waxba inaad Oo inaad duubto ama ninkan aad ku laabato uma baahin. Keliya waxaan u baahanahay teleefonkiisa ama xidhiirkiisa inaad siiso. Wuxuu ku yidhi, ma maqlaysaa? Wax aan ku siin ma leh. Haddaad wax usoo diri, anin baa kala hadli kara, anin baa dadka usoo gudbin kara inaad wax usoo dirtay iyo waxaad u qabatay. Haddii kale hayso, waxba uma soo diri karti.
Bismillaahi raxmaan.
Odaygaa sidii kuwa mana waxaan ku tusayaa dadkan waxa la caawiyo dhan waa nacay anigu imika, waa nacba. Xitaa dadku markay ii soo diraan lacag baan meel hebel u ururinay, share garee, waa nacba, sababtoo ah waxaan ogahay wax khaladaan share garaynaya oo been u badan. Waxaa weeye maamada lasoo duubi, caruurta masaakiinta ee lasoo duubi, dhalinyarada lasoo duubi ee baahan. Dadkan ha kaga bedelanina $50 wax ka yar sharaftii ay lahayn iyo sumcadoodii, oo hadduu duubin oo soo dhigina soo YouTube-kaagi viewskiisa iyo Facebookkaaga ha eegin. Waa khalad arrintaas, Cali, oo in laga hadlo waa muhiim. Dadkan qofkii qof caawinay ha caawiyo, qofkii ha la caawiyo soo dhigi dadka faamilkoodii iyo nambarada. Anu qofkan soo share gareeyo, asagii nambarkiisii baan dadka imika u gudbiya. Ruuxa ii soo dira waxaan ku idhahaa, soo gudbi ruuxan telefonkiisa iyo faamilkiisa labadaba ii soo gudbi, sababtoo ah waxaa khalad ah qofkii sadaqada la baxayay. Dad baa si daacada ula bixi, laakiin waxoodii baa laga hadlaynaya oo meel kasta lasoo dhigo oo lasoo duubay, oo dadkan ruux walboo baahan
Sadaqada
adiga dareegsan.
In saa loo isticmaalo waa arrin aad iyo aad u xun, waa arrin aad iyo aad u xun. Wax kale laga raadiyo ama saa loo isticmaalo.
Baahida ha kaga faa'iidaysan sidaad u jecel yahay sharafta qofkan. Qofkan aad soo duubayso, sida aad sharaftaada tahay buu u jecel yahay. Marka arrintaa, Cali, oo in laga hadlo xoogaa.
Arrimahaas kolley inta warkeenu gaaro way arkayaan. Arrimahaasi aad baan uga xunnahay. Waxaan jeclaan lahayn dhalinyarta qofkii waxaa samaynaya inuu iska daayo. Haddii aad sadaqa la baxayso, run ahaantii waxay ku qurux badan tahay direct inaad qofka raadiso adigu, oo ama ehelkaagii waxaaga dadka kugu dhawaad raadiso, raadiyo raadiyo qofka marka telefonkiisa lagu soo helo toos ula xidhiidho, weliba live aad ula hadasho, wixii gaadhsiiya aad ugu tala gashay, adigii isaguna idin dhexaysiin Ilaahay. Taasaa quman marka laga hadlo
Sharaftiisu waa ilaalisay.
Baahi guud. Inkastoo ay dad kala duwan yihiin oo ah qaarna waa NGO-yo, waa waxay lacag ka soo ururiyaan community-ga, sida hadda ururkan la yidhaahdo Alpha Trust oo kale. Alpha Trust oo kale waa waxa weeye waa urur samafal. Dadkaasoo kale waa waxa weeye iyaga way ku qasban yihiin, maadaama oo community kala duwan oo meelo kala duwan jira ay lacag ka soo ururiyaan, lacagtooda meeshay ku baxday inay ogaadaan professionally. Waa sida NGO-yada waaweyn ee dunida oo kale. Taasi way fiican tahay, laakiin shaksi caadi ah oo keligii intuu wax soo wacay haddana wax dhex mariya oo sawirro ka soo qaaday meel geliya, taasaa dhiba. Marka waxaan leeyahay
Alpha Trust niman aan aad u jeclahay, aan intaa kaa dhexgalo saaxiib, adoo raalli ah, waa niman saaxiibaday ah, waa niman aan ogahay hawl aad iyo aad qaali ah oo muhiim ah.
arrimahaas
Niman macnaha mar walba aan xiriirnaa jira, madax Maxamed Saciid iyo gudoomiye Daahir, waa rag aad aan ogahay 100% aan ku kalsoonahay siday wax u qaadan iyo dadka u gaarsiin, laakiin waxaan jeclaan lahaa
sida ay uga qayb qaateen.
Caliyow.
Doorka ay uga qayb qaateen aad arrin aad iyo aad wanaagsan bay Alpha Trust doorkan qabatay sanadkan.
Waan jeclahay nidaamka noocaasa dad, laakiin ayaga xataa waxaan waa walaalahay. Aan waxaan jeclahay uurkayga waxa ku jira si nadiifa inaan uga hadlo waan jeclahay, xataa hadday dadka ay dhibayso waan jeclahay. Waxaa weeye qofkii qof intuu lacag ka qaaday qofkii inuu ku qanciyo rabo, waxaad awoodaa intaad duubto inaad luuqa ku wadaagtaan ruuxaas. Iminka adiga, Cali, lacag baan kaa qaaday, Afrikaan geeyey, qof dad masaakiinaan kaaga qaaday adiga. Dadkii markaan u geynayo iga shikidaa baan anigii ka cabsaday. Waan is aamini weynay, macnaha aaminaad buuxda maba jirta. Kasoo qaad waxaan samayn intaan adiga, Cali ah, kuu soo duubaan kuu soo diri karaa. Okay, dad badan baa laga qaaday lacag, group baa loo samayn karaa, iyaga groupka loo sameeyey ayaa loogu dari karaa hal meel si ay ugu qancaan iyagii. Laakiin ruuxan maanta wuu baahan yahay, berrito waxaa laga yaabaa isagu inuu ku caawiyo, ma aha dee inuu kuugu sii jiro, inuu mataqaanaa isaga oo goldololadiisii iyo wax loo qabtay iyo qofkanuu ahaa iyo in YouTube iyo ay mataqaan loo geliyo Facebook oo laga faafiyo videoyo badan qofkii. Ilaa qofkani maalin walba Ilaahay uma qorin inuu baahnaaday, maanta baad aragtay inuu baahan yahay qofkani oo qaawisay. Marka Ma ku farxayo isaga iyo ilmihiisu toona berrito isagoo YouTube-ka ku jiro oo mataqaan aad loogumana sheeganaya inuu arko dee qofkii.
Sax sax.
Hala kantaroolo, xataa hadday dadku ma urura yihiin iyo xatay shaksi yihiinba, xaaladdaas hala kantaroolo. Waan fikirkaan qabo abti, waan ka fogaan xaaladda hala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, qofka fikirkiisa inuu sheego waa muhiim, waa muhiim, waa arrin aad wanaagsan. Anyway, waxaan marka u dambaysa odhan lahaa dadkeena, Nuurow, mid aan lagu baraarugsanayn baa jirta. Hadda waddankiisa aad ogtahay waxaa ka dhacday waa barwaaqo. Meel walba biyihii baa fatay, ama webi ha jabo ama tog ha soo rogmoodo ama roob cirka daayo, meel walba ha qoyo. Ummadeennii si baahidan ay uga baxaan iyo dhibaatada waxaysan ku baraarugsanayn oo ay daayeen inay wax beertaan beerihii. Waxaan jeclaan lahaa inaan u sheegno inay dadku beeraha abuurtaan, wax soo saar samaystaan, si ay baahida uga baxaan iyo gacmo kortaagan iyo hebel ay caawiya. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Mar haddii ayna helaynin xilliyada abaartu ay jiraan matooro iyo haddaynan helaynin riigag waxay ku qotaan iyo maaragtay adeeg noocaas aynan helaynin oo dowladihii tabar yar yihiin wax soo saari lahaa, dhaqaalo badanna aysan haysanin oo maaragtay aysan iyagu abuuran karin oo aysan kula soo bixi karin biyaha awoodda dhulka ku jira aysan kala soo bixi karin, xilliyada roobabku da'aan ee barwaaqada inay ka faa'iidaystaan baan kula talin lahaa, insha Allah, haddii loo yidhaahdo. Siiba meesha aan garanayo, gobolka Shabeelle, waad aragtay, waxaa weeye ban la yidhaahdo banka u dambeeyey baa biyihii kasoo cadaadla kasoo rogmaday, hadda saa ugu butaacay, webigii baa xagan ka jabay qub. Waxa wuxuu iska fadhiyaa yaa miigaha yaa saa igu yidhahduu leeyahay. Awgoodla gubkii banka u dambe xaggii xagga ka tubnaa waa rabaa inaan idhaahdo dhulka beerta.
Waa si fiican. Waa horta arrintaas waa si fiican, Cali. Taas waxaas yow xoogaa waxaad adigu ku fiican tahay nidaamka wacyigelinta iyo inaad dadka waxyaabo badan ka warhayso, waad nagaga fiican tahay, waad ku fiican tahay, waad ku ammaanan tahay, maasha Allah. Caliyo, wacyigelintan in la badiyo waan jeclaan lahaa, siiba anu deegaankeena, meel kastoo Soomaali degto aan idhaahdo, laakiin aan usoo noqdo deegaankeena intaan dee aad u aqaanay kusoo koray deegaankii Soomaalida fadhiyo. Caliyow, horta mar walba dadkeena markaad u fiirsato waxaa adag inaan nolosha fahano. Caliyow, dhibaatada ugu badan ee ina haysata waxaa weeye waa ama qab aan idhaahdo, marka qab kibir ah oo macnaha inta waddankeena la joogo uu qofka ku jira.
Aad iyo aad.
Oo macnaheedu maxay tahay, Caliyow? Dadkeenu mar walba dhibaatada waddanka ka jirta 100% waxaan saarnaa dowladda inay sal u tahay.
Ama wax tarto.
Haa. Taas waan ka duwanahay fikirkaas, fikir ka duwan baan qabaa. Waxaa weeye, Caliow, maanta ninka Jigjiga jooga waxaa laga yaabaa mar ma jiro nin dhalinyar oo maanta Jigjiga joogo oo inuu kooli noqdo gurigaaga, guriga aad adu dhisanayso ka shaqeeyo rabo, ma jiro.
Sax sax.
Ama uu nin walaalkii dhisanayo oo ogol ma jiro. Bakhaar ka shaqeeya oo inuu bakhaarada ka shaqeeyo ogol wuu yar yahay, mid inuu beer ku shaqeysto ogol wuu yar yahay. Shaqooyinka micnaha shaqooyinka ay adduunka kale laga shaqeeyo oo dhan ee ugu badan
waddankan qofkuna wax ka qabsan lahaa, aad iyo aad.
Qof ogoli ma jiro. Qof walba wuxuu rabaa inuu xafiis dowladeed galo, mas-uul ka noqdo, lacag uuna lahayn iyo hanti uuna lahayn uu hal mar afka jabsado uu boobo.
Sax, aad iyo aad.
Waxaan odhan karnaa marka hal qof oo micnaha saxan wuu ku yaryahay oo markii halkaa laga soo tago, sababtuu dooni qofku wadankii ha uga soo qaxo ama shaqo la'aan ha ku dhacdo ama adu qof kasta oo wadankii ka soo baxo, wadanka markuu ka soo baxo ee wadan kale uu tago oo wadankiisii ahayn, wuxuu happy ku yahay inuu musqul haddii loo diro ka shaqeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, xaqiiq weye, xaqiiq weye.
Dad waaweyn inuu xaarka ka dhaqo happy buu ku yahay, waxyaabo badan buu happy ku yahay. Laakiin wadankiisa markuu joogo, eeg hadda, gurigiisa inuu ka shaqeeyo, guriga walaalkii dhisan inuu ka shaqeeyo ma ogolo.
Sax.
Waad ogtahay waddan baan labadeenu maanta ku noolahay.
Aad iyo aad.
Dhisi waxaa xaq u leh oo qasab tahay inuu dhiso dadka Swedishka ee u dhashay waddanka.
Haa, iyagaa dhis inta badan dadka ajnabiga inta badan.
Aynan cidna ugu hadlaynin ila waddankii.
Iyagaa lahaa bilicdii waddanka.
Innaguna marka Inaan guriga aan lacagna ka helo, kana shaqeysto xooggeygii oo xalaal. Macnahayga waxaan ka wadaa, dadkeenu, Caliyow, beer keli ah ma aha inay nolosha aan mataqaanaa ku waanino.
Inaan waddankeena wax ka qabsano gudihiisa, inaanu dowlad u shaqeyno oo wax laga dhaca mooyaane.
Ha, qof walba maanta kaba soo qaad 8 milyan baa deegaankii ku nool, 8 milyan oo siyaasiyiina oo kulli wada siyaasi noqotay, yaa xukumi kara? Waa ma jirta dee. Dowlad kastoo fiican hadday timaad ma xukumi karto.
Xaqiiq wey, taasaan cabeenahayn.
Ha, ma xukumi karto. Dowladdu goormay wax qaban kartaa? Waa markii siyaasaddeeda faraha looga qaadi karo. Ee bal dadka saddex meelood laba meelood waa inay faraha uga qaado siyaasadda.
Maya wallahi, halkan khayra aabba markuu barto aabba hebel baa madaxa kursiga ku qabsaa, wallahi ku xigtay.
Marka waxaa weeye, dadka waxaan ku waanin lahaa, ololayaalow, khaladka ay dowladi leedahay mar walba khaladkaan inagu leenahaa ka badan. Khaladka aan leenahay markaan saxno, bal dowlad aan la xisaabtano oo dowlad aan ku mashquulno, oo inagu marka hore aan khaladkeena saxno. Dowlad waxay qaban kartaa iska yar, waad ogtahay. Dowladdu iyada dowladda waxaa shacabka iyo mataqaanay inaga lacag oo ah iyo dhaqaale iyo wax walba iyo siyaasadda inaga oo ah. Marka haddii ninka maanta geela ku dhaqanaya Qari Juqood uu ka fikirayo ama uu ka hadlayo reerka yaa horta wasiir looga dhigay sanad seventan maanta reerka yaa wasiir, maxay qaban kartaa? Ma qaban karta.
Ay gaadho wiilkii geela la jiray zamaanka hore loo yeedha, asaga maanta mudane baasha weli hagaagayso.
Aqli ma
oo baasha jeesto.
Ya, oo midka mataqaanaay ta kaleeto waxaa intaa aan ku in yaroo kale oo kaftan aan ku daray. Kaftan waa qabla qaboojinta kolley iska odhan doonaan oo anaa ogi. Iyo midda kaleeto, iminka dhibaato aad u fara badan oo xukuumadihii ka horreeyey, macnaha madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar wixii ka horreeyey xukuumadihii hore, dhibaato aan jirin oo xoogaa iyaduna soo biirtay baa ii muuqata. Haddii madaxweyne mataqaanaa uu xilka qabto, ilaa Cabdi ka soo bilow wixii ka dambeeyey, hadduu xilka qabto, waxaan jeclaan lahaa faamilku ka dhashay ama cid kasta oo uu ka soo jeedo inay ogaato 9 milyan buu xilka u qabtay madaxweynahan. Waa muhiim inay xisaabtamaan, ay ogaadaan. Iyadu ma aha inaan ka hadlayo wax xumaan oo dhibaato oo kale ay samaynayaan ma jirto, laakiin haddii maanta anigu aan idhaahdo anigo ninkaa Mustafa madaxweynaha maanta wadaag baan oon laabta uun soo garaacoon meeshaa boodboodoon qayliyo oo anin bay naftu iga baxday, ninkani dad buu madaxweyne u yahay, isna ima ogo, howlihiisu ku mashquulsan yahay. Macnaha xaaladda laab garaaca ee aada u fara badan ee mar walba soo kordhaysa.
Marka waxaad leedahay madaxweyneyaasha dadka reeraha ay ka dhasheen kuraasta ha looga kaco, madaxweyneyaasha ha shaqeeyaan si nafis leh oo xurmad la ha u shaqeeyaan oo dadka ay mas'uul ka yihiin ha loola sinaado.
Ha loola sinaado oo hala ixtiraamo. Haddii adigu aad mataqaanaay aad ixtiraamto bulshadii iyo shuruucdii waddankii iyo dowladnimadii, waxaad markaasaad madaxweynaha kala qabatood ixtiraamtay. Laakiin haddii aad galabtiiba intaad bacad soo duubato aad salka soo garaacato tidhahdo yaa waad dhimaatay.
Nurow, adaa ku watee walaale, hal baan kuu sheegayaa. Abuuro, soo abuuro, soo abuuro kuwa meelaha joogana kala bashaan. Adaa ku watee Nuurow, anigu waxaan aaminsanahay qofka marka xil loo dhiiba, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdee, waxa wax xumeeya shakhsiyadda qofka waxaa bedela inta ku hareeraysan ama waxaa wanaagsan inta ku hareeraysan. Latigiisa iyo inta guriga kula hooyanaysa iyo inta wax ka maqlaya saaxiibkiisa dhow, hadday dad xun yihiin, hadday laba wanaagsan yihiin, sideedna ay xun yihiin, sideeddaasaa ka hadal badanaysa. Biyo kaa badan iyo dad kaa badan way kaafiyaan baa la yidhi mogta. Marka mar walba waxaan jeclahay aan ogahay qofku haddii uusan maaragtay madaxweynuhu ama wasiirku ama ilaahu madax xafiiseedku ilaahu madagaasina haatid, inta kugu hareeraysan waxay kugu yeelanaysaa saameyn aad iyo aad u fara badan. Waxaa shaksi xil hayaa tahay, waa lagu caayaya, waa inaad adkaysato, waa lagu dhibaatayn, waa lagu aflagaadayn, waa inaad adkaysato, waxbaa lagu kursigaa lagu qabsan, waa inaad adkaysato, waxbaa lagaa soo qori, waa inaad adkaysato.
Laakiin haddii kuwa kugu dhow ay jawaab celin iyo halgan iyo muxuu ahaa faataadhug iyo qofkii hadlaba haddii jawaab iyo cay iyo hirir lagala hortago, dee nin meeshun bay xigayaan mooyaane waxba hagaajin maayaan. Waa sidan anu aaminsanahay. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka si walba haddii loo aflagaadiyo ama si walba loo caayo, anigu si walba haddaan yeelo maanta intaan kaco miyaan odhanayaa Nuur baa kursiga iga fadhiya, waraa Nuur kursiga iga kaco amaadoo maqan amaan kursiga intaan imaadaan ku fadhiisani? Waa may. Sharci baa jira, rule baa jira, nidaam shaqaynayaa jira, security baa shaqa leh. Marka xuquuq markaan usoo noqono hadda, especially meel walbaan siyaasaddan ka hadlayo waa meel walba, waa Soomaalida meel walba ay degto, Jabuuti dhe, Somaliland dhe, deegaanka dhe, NFD dhe, Soomaaliya dhe, waa si natural waxaan uga hadlayo. Natural way waxaan uga hadlayo. Qofka kursi fadhiista, xil ku fadhiista, 50 aadan garanaynin, aan garanaynin qofka ay u jawaabayaan, waxay u dhimayaan iyo waxa ay maaragtay kan iyo kay difaacayaan ay u tarayaan aan kala ogeyn baa horta waxa samaynaya xaqiiqatan. Taasina waxaa qofka xidha aqoon. Aqoontu ma aha tii jaamacad inta loo galay besa wax la bartay ee PhD iyo master lasoo qaatay maaha. Master nin wato waxaa jira halka maskaxdan waxba ka ahayn oo mastertaasi aanu wallahi cayntiin biyaa u goynaynin.
Buug buug wataa.
Master buu soo qaatay 24 25 sano meel ku xaraysnaa oo la lahaa computerka xaggana laga rogaa, siyaasadda marka halka ka dhacsaana la yidhaahdaa. Master buu wataa, markuu kula hadlo wuxuu ku dhihi, ma aniga haa maa inaad reply haa shaarkii fere ananu master baan ahay oo master baan ahay. Waa hadda master waxay goynaysaa aan jirin.
Waa buug buug wataa.
Qaar badanoo waxaa jira aan weligoodna master qaadanin, iskoolana aan gelin. Allah u naxariisto halkii Maxamed Siyaad Barre. Waddankana maanta haddii la yidhaahdo waddanka inta badan hala maamulo, si fiican wax u maamuli lahaa, dadkana meel iskugu geyn lahaa. Leadershipnimada mid waxaa jirta uu Ilaahay dadka u dhaliyo,
Muhiimka ah.
Midna waa kabkabitaan oo waxaad baratay inta kugu hareersan baa laysku kabkabaa oo Ilaahay baa.
Master dhagax wadato oo intay islaani wax yar soo qortay, maanay ollo maanay saa igu leedahay haddaan laba dhar qaado wallahi.
Sheegtay. Waxaan jeclaan lahaa in dadka Soomaaliyeed qof walba meesha uu haysto ha loo madax baneeyo. Mid kalena adaa ku watee Nuura, deegaankeenna xoogaa caqabado yar aad baa ka taagan in badanna. Waxa weeye waxba inaan u sheegno dadkeennana way muhiim. Mas-uuliyiinta deegaanka xorriyatul qowlkii dhibka u dhalay waan ognahay. Xagga shacabka marka la yidhaahdo in la isbureeyo, la istuuriyeyo, la isdilo, xorriyatul qowlkaa dhalay, waana waxuna shacabku waxaan leenahay arrintaa ha ka fiirsadaan, dib ha uga istaagaan, dib ha uga istaagaan shacabku. Xorriyatul qowlku yuusan noqonin mid la isku bureeyo, la isku laayo, la isku waxyeeleeyo yuusan noqonin. Midda halkaa ay dhig. Xagga dowladda, dhaliisha ugu weyn ee dowladda xorriyatul qowlka iyadaas khaldan uga faa'iidaysanaysa naftigeedu. Wasiir walba waxaa lagu leeyahay xafiiska waxaad moodaa inay reer hebel leeyihiin reerkoodii. Reer hebel xafiiska ma laha. Heer waxaa lay sheegay wasaaraddii CBA da qof intuu wasiirka CBA du qofka uu ku qoro xafiis kale, xafiiska wasiirka jooga intuu CBA da wuxuu yidhahdo, waree waa dirintiin xafiiska midinka ila maamula, inta la yidhaahdo iga dir qofkan ka saara meesha la yidhaahdo, qofkuu doono in lagu soo qoro oo xafiisyadii loo horfadhiyay reer hebel iyo reer hebel xafiisyadii loo kala horfadhiyo. Taasna waxaan leeyahay waa wax xun. Dowladnimadii baad beerka kaga istaagaysaan, xorriyatul qowlkii baad beerka kaga istaagaysaan. War meesha loo socdo ma aha sidaas ee waxaa loo socdaa qofka mas-uulka ah ee xafiiska jooga hadduu wax qaldo berri shacabka inay maarata la xisaabtami karaan. Social mediaha ha la fasaxo oo mediaha dadka kula xisaabtamaan oo dadka shacabka deegaanka jooga qofkii wasiir ee dhib idinku sameeya haadhacaad idinkoon dhibaataynin waxba waxaynin mudaaraad nabadgelya waad qaban kartaan. Social mediaha war cad, laakiin wuxuu lunsaday, wuxuu dhibaato geystay, wuxuu sameeyey o dhan ha la soo dhigo. Ha dalbada madaxweynaha naftigiisu inuu soo hor fadhiisto oo dood wadaag aad yeelataan. Taas haddii dhici weydo, dee halkii horan baa lagu jiraa, dee dhib ma laha, de meeshii horan baa xagga dambe lagaga qori, waxba dhib ma laha.
Cali, halkaa dhexdeeda aan hal su-aala kaa weydiiyo sida aad u aragto walaalow. Horta waad mahadsan tahay, wax jiraad sheegaysaa calo. Hadda markii CBA da wasiirka oo halkaa igaga qor iyo nidaamka loo isticmaalayo ay iyagu sidaa isugu tuurtuurayaan nimankaa mas-uuliyiinta ah, miyaynan arrintaasi inay dhacdo dadka shacabkii sal u ahayn? Oo marka iminka anigoo Nuur ah oo aan Nidaam maamulba garanaynin ama shakhsiyaddaydu aada u liidato oo qabiilka iyagaba isku baray qaylo iyo qaxar iyo inaan dad wax ka sheegay iyo inaan dad isku diro iyo balaayo inaan horboodo, intaa keliya reerka iyaga isku baray. Markaan maanta mas-uulu ahay ee reerkii oo dhani ay daba taagan yihiin ee kada
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Joogo, miyaynan qasab noqonaynin markaa wasaaradihii inay qabiila noqdaan? Ilaan nin walba reerba qool daba haysta mogta, wasaaradihii qabiilay noqdeen. Marka tan waa ree qolo iyo ree qansax iyo waa laka xafiisyadii saasay noqonayaan, because bulshadii baa ka dhigtay. Bulshadeenu innaga waxaan waa isxaqiraynaa. Qof isxaqiraya oo isagu dhibaato isku haya ayaa haddana wuxuu rabaa inuu dhib sheegto, macquul ma noqonayso. Adigu horta ogolow nidaamka dawligii inuu ka madax bannaan yahay ree hebel. Waa ina ogolaado aniga Nuurihi nidaamkan dawligii inuu ka madax bannaan yahay ree hebel, oo ogaado inay aniga igu jirto in si fiican wax loo maamulo. Eeg, madaxweynaha meeshaa joogay goormuu ka adkaan karaa shaqaalihiisa? Macnaha uu sharciga la ilaalin karaa, adkaansho sharci ah, si sharciga waafaqsan oo waa oo asraarkii dowladnimo uu shaqaynaya iyo kala sarreyntii markii nidaamkan laftiisu uu meesha ka baxo. Haddii kale Nuur baanahay, waan arkay meeshii xoogaa dee madaxduna saad u ogtahayba iyada laftigooda qaybta iimaanka haaf baa maqan. Kolkii horeba haaf bay ahaayeen badi. Haafkii marka aan xitaa dadka wax ugu qaban lahaa, markaan arko hebel oo reerkoodii qool daba wataan iyo hebel iyo hebel oo halis ugu anigoo madaxweyne ah, reerkaygii oo dhan baan saraakiil ka soo dhigay intaan saa u soo sharaxo oo oon xidigo wada dhiibo, qoryo aan halis u wada dhiibaan lehay.
Waan dareemayaa waxaas.
Kursigiina kursigiiba iyagaan la hoosgalaya mogta.
Aad iyo aad.
Sababaya inay raggani sidan dadkani u dhaqmaan siyaasiyiintu oo nidaamkii dowladnimo uu sidan u cakirmo. Anu waxaan aaminsanahay mar walba bulshadaa sal u ah. Waa inay bulshadu ka madax bannaanaato howlahan siyaasadeed ay faraha ka qaato oo dowladdu ay kula xisaabto. Waa inay maanta shacabkii Goday, gobolka Goday, shacabkii Afdheerka, Qoraxay ka waa inay ka had waxay ka hadlaan waa inuuna noqonin hadday oday tahay iyo haddii siyaasi kale yahay iyo haddii uu mataqaanaa yahay dhalinyarba. Ururada macnaha bulshadu waa inay ka hadli karaan waddadaa wax lagama qabanin, meeshan horumar kama socdo.
Jirto way yar tahay, Nuur, adaa hadalku watee ku mudaharaadaysa meel hebel waxba lagama qabanin, waxaa lagama qabanin, way yar tahay. Mudaharaadku inta badan waxa uu badan yahay kursi baana laga qadiyey, kursi baa hebel ka maqan.
Qadiye anagoo ree hebel iyo hebel. Ninkan maxaa ninkan carruurtiisu wax u dhiganaya, isagaa guryo dhisanaya. Ninkii maxaa iyagii faa'iideen? Waa waxba. Eeg, tuuganimadiisiin bay u xoojiyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waxaan koo talin lahay bulshadu inay ku baraarugsanaato ree hebel iyo ree qasax baa kursi ka maqan yahay, intay iska dayso jid baa naga maqan iyo ta kale. Waxa kilalka kaliya ku kilalka laga sugahayo waa wax yar. Dowladda federaalka mashaariico waaweyn inay kaga maqan yihiin, sida laydhka iyo muxuu ahaa, sida korontada iyo isgaarsiinta iyo muxuu ahaa jidadkii dowladda federaalka ah ayuu ku maqan yahay. Marka Allah intuso dowladda federaalka inaad ku mudaaharaadaan oo tirahdaan abeedosada kilkisha weyn leh waxa ka soo daato. Marka waa Ramadaan, aad baad u salaaman tihiin, aad baan idiin salaamaynaa. Xadaaraddu hadday nala tagtay xamaasaddu waxa weeye waanu jeclaan waddanku inuu horumar gaadho, waan jeclaan lahayn. Wallahi Nuura, waxaan jeclaan lahaa habeenkii subaxdii markii laga quraacdo maaragtay Jigjiga, war Nuura, haa aanu baxnayna mari xaggee habeen caawa berriyo kale ha shir baa ka jira ama xafladdaanu ka qabanaynaa baalkii magaalada Xamar ama Muqdisho aynu mari dhulkaan maraynaa, haa dhag waddada dheer inta la qaado Goday loo gudbo, Ceel Barde la maro, halkaa Baydhabo laga galo, qob in halkaa Xamar laga galo, waan jeclaan lahaa waddanku isku furmo. Marka
Wax yar eeg, aniga hadda meesha aad joogto, magaalada aad joogto, Västerås iyo Stockholm aan joogo.
Niyow meesha ku jiraan arkaa Cabdirashiid Aan Ciise. Niyow, annagu qoryana ma haysano, dadna ma layno, inaan wax laynana ma rabno. Shidaalkaana gorayga dhaba waa lasoo saari doonaa. Etoobiya ka xoroobada waxaan aad leedahayna waxa weeye saasuu dad ku qanacsan in halkaa la deganaado, nabadgelyo la haysto. Soomaaliya inteedii kalea nabad maahayn. Waxa weeye labada meelood ee hadda waxa weeye kilalka iyo muxuu ahaa NFD, labada meelood ee ku hoos jira dowladaha waaweyn, Soomaalidii kale way baxsadeen, waana la degan yahay. Soomaaliyadeeda kale Ilaahay nabad ha inooga dhigo, meel kale haddana dagaal ka huriso. Marka Allah kugu duwo jidka toosan. Waxaanu ka hadlaynay, waxaad ka hadlaysa waana isfahantaa horta.
Eg Cali, waxaan isu jirnaa 100 kilomitr, sax?
Aad iyo aad, haa.
45 daqiiqaan u socon jirnay mararka qaar.
Aad iyo aad, haa, waa 45 daqiiqo.
Fiiq iyo Baabili waxay isu jiraan 130 kilomitr, 135 kilomitr baan jeclahay. 7 cishaan u socday, way soo martay inaa 14 cisho u socday.
Oo annagu waagaanu qabdaareedne, aanu meesha dhexda ku lunime lagaga sheekeeyey aanu.
Macnaha haddana weli ma arag, eg, khaasatan macnaha weli ma arag dad badan oo aan ku nool gobolkaas oo ka hadli arki maysid macnaha waddadaas, laakiin waa laga arag, waa macquul nin siyaasi iyagoo ka hadli inaad aragto. Anu waa meeshan ku dhashay, ku koray,
Jigjiga, Nuuro, markii Jigjiga laga dhaqaaqo, waxa weeye ilaa iyo Goday baskii waaweynaaya caadiga ahaa ee baska raaxadaha safra waaweyn, dadku diyaarad xitaa uma baahna, inkastoo shilal badan ka dhaceen waddada aaday wartaa. Waddadii Nogob iyo Jigjiga isku xidhaysay laamiga ahayd, waad ogtahay, weli lama dhamayn. In la bilaabay in kale anugu ma hayo xogteeda. Ma la bilaabay waddadaa?
Wallahi inaan u qoratahay.
Okay, laakiin waxaan ku hubaa gobolkaa dhan ee Liibaan iyo Goday markii laga baxo xaggaa loo dhaqaaqo ilaa iyo Wardheer, xaq waxay u lahaa in laamiyada la gaarsiiyo. Shiniina waad aragtay, Shiniina kule laami waxaa dhex mara ilaa iyo Jabuuti aadahay, laakiin tuulooyinka kale, deegaanka intiisa kale, xaggan Ay Shacay ilaa iyo iskuma xidhnaa xagga Jigjiga. Waa la isku xidhi, waa lalaamooye xilli qaadan doonta. Waddada ugu daran ee halbowlaha waddanku ah waa tan Goday Jigjiga ka dhaqaaqday, Goday ku istaagtay, ee u baahnata Goday laga dhaqaajiyay in la gaarsiiyo halkaa Liibaan lagaga daro, bartaa Liibaan intay soo dhex marto, Nogob halkaa ka soo gasho, Nogobna ay Jigjiga halkaa ugu soo celiso. Waddo wareeg ah oo waddanka sir kale isku soo celiso oo dadku kusoo waddadaasi waxay qabtay dowladda federaalka, waa la qabtay baa lalahaa, garan mayna de yaa hay hay hay.
Hay hay. Waxaa niyow horta waan maanta dhan waxaan eedeynaynay shacabka, eedda shacabkaan sheegaynay, ta dowladdan ku yara sar iminka.
Shacabku keliya waxaan faraynaa un inay taxadaraan oo qabyaaladda ka fogaadaan, iska daayaan.
Waa qabiilada waxaan sheegayno waa wax xaq ah weeye, waan soomanahay, waa wax aan aragnay oo dhab ah. Dowladdana laakiin wax yar waxaan u sheegayaa dowladda deegaanka. Ilan dowladaha kale ee Soomaaliyeed siyaasadooda ma arag, wax kama sheegi karo. Qalad haddaan iminka idhaahdo maanta dowladda Xamar baan wax ka sheegi, maba aragba weligayda Xamar waxaan ka sheegi waa been. Marka macnaha aan ogahay waxaan idiin sheegayaa niyo waan ogahay waa dee heer federaal maaha deegaankeena.
Aad iyo
Horta dadku si ugu fikiraan waa si yara khaldan, waa gobol weeye. Siyaasadda Etoobiya xagga meesha u jahaysata ula jahaysanaya
Aad iyo aad, aad iyo aad.
oo iyagu uma haystaan ama awood buuxa, laakiin haddana saasay tahay yow madaxweyne walba oo yimaada wuxuu inta ugu badan haddii uu mataqaanaa ama waraysi lala yeesho ama uu isagu khudbad jeedinayo, wuxuu ka hadlaya ugu badan waa madaxweynihii ka horreeyey isaga, madaxweynihii ka horreeyey, madaxweyne xilkiisii dhammaaday oo tegey unbuu la waa madaxweynuhu isagoo jooga hadda isagaa deegaankii xukuma. Waa siday u badan yihiin madaxweyneyaashu mugta. Annagu xukuumaddanadu waxay qabato, xukuumaddii hore waxba maynan qabanin, xukuumaddii hore saas ahayd, hebel waxaasuu sameeyey, khaladkaasuu galay, waxaas ma wuu tegey ninkaasi already. Adaa xukuumad deegaankii ninka hadba xukumow. Xukuumaddan dambe iyada laftigeedu waa iyadan waan arkaa oo waa waddadii unbay kusoo dhacaysaa. Wax fiican oo macnaha waxaa ka jira deegaankii xorriyatul qowla. Waan arkay qof intuu dhib ku dhaco dhibkiisii sheeganaya oo Facebook hadlaya ama soo dhigaya isagoo nabarkii ku yiilay. Waa wax dee horumar wey taas lafteeda, inuu qofku dhibkiisa sheegan karo isagoo waddankiisii jooga. Waa waxyaabaha ugu fiican ee la helay unbaan ka mid tahay aaminsanahay anu isbeddelka maanta Etoobiya ka yimid.
Marka waxaad leedahay wixii tegey qofkii yimaadow, wixii tegey waa tegey, wixii dambe un hagaaji.
Hebel wuuba dee Nuuroo meeshan taagnaa wuuba tegey, Caliyow adaa yimid, calinimadaada ku hadaloo wada. Laakiin
Siyaasadda Nurow, siyaasadda horta waa wax baas oo meel bay kula geli. Marka arrimahaasi adiga dhamaystiray, Adigaa dhammaystiray. Marka waa jeclaan lahaa in waanadaas la qaato hadduu Alluu yidhaahdo. Intaas waa intaas, inteeda kale maxay tiri? War waxaan idin
Ascafino, saamaxnaakum, waa Ramadaan.
Hay hay, warena ascafino, saamaxnaakum. Program gaara baanu maalin ka hadli doonaa insha Allah hadduu Alluu yidhaahdo. Cadiifad baa jirta fara badan, tan reereed mooyaane, mid qadiyadeed oo jirto oo u baahan dhallinyartu sidee loogu soo bandhigi karaa, sidee qabyaalada uga tegi karaan. Generationka maanta waa mustaqbalka berri, generationka berrina waa mustaqbalka beri dambe. Marka dhalinyarta in la abaabulo oo loo sheego siduu wax u socdo ayaa qanacsanaan lahayd. Dad badan baa waxay kaga dhegan tahay dagaalkii 7-7 Ethiopia iyo Soomaaliya dhex maray ayay ilaa iminka kaga dhegan tahay. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20 jir inuu yahay uusan dagaalkaas soo gaarin. Wax badan inuu waddankii ku halaabay baa dhici karta. Dagaalkaas hadduusan dhici lahayn, waddanku maanta Soomaaliya waxay ahaan lahayd waddamada ugu horumarsan. Quwado waaweyn baan u heshiiyey. Adigu wax walba o dhan halkaas ka soo wada dhig. Dadka ay kaga dhegan tahay un dagaal. War Jarmalood og tihiin intuu dad maaragtay uu gowracayay dagaaladii adduunka, dadkii gowracayay ku shubay baa meel wada fadhiyo, wada sheekaysanaya. Etoobiya iyo Soomaaliya inay isku soo dhawaadaan oo walaalo noqdaan oo xuduudaha iyo ganacsi dhex maro, la kala fido, nin walba dalkiisa nin kala qaadan maayo. Xeer adduun baa jiray in la isku soo dhex maro oo lays muxuu ahaa ninka ka soo baxa Xamar ee maraakiibta ay uga soo degto, muxuu ahaa, Muqdisho ka soo rarta, toos inuu Addis Ababa dukaan kale oo weeyintu ka furto oo marketkiisa leeyahay oo la yidhaahdo ka gado, ka gado dukaanka hebel ee ka gado la yidhaahdo Xamar ku yaalla saldhigiisu inuu isu furmo, oo sida hadda Scandinavianka oo kale, Coopka oo kale, sidiisoo kale inuu Muqdisho ka furto, Kenya ka furto, Afrikada ka furto. Saasaan u baahanay. Hala iscafiyo dadkan ay kaga dhegan tahay un dagaalka Ethiopia haya.
Naga dhiga qoriga baas dhaaftisan oo carar.
Ilaahay 50 sano oo baraf hadduu inagu soo dayn lahaa waa qaboobi lahay waddanka.
Caliyow, commentiga maxaad commentska aad u siin weyday dadkan aad wax u soo qoraya? Bal horta wax yar maxaad u siin weyday?
Waayahay, aan siiya ka warran.
Waxaan arkaa aad u rafaadsano maanta oo dhan wax dhibaato uu ka hadlaya, laakiin weli maynaa eegin.
Niyow, ninkan ma arkaysaa? Waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Ciise Aadan. Ninka qori dabu meesha la wareegaya iyo wax la gubo, soo ma aragtid?
Ma Ethiopia dhul bay
Ethiopia aydan haysatay iyo Eritrea xorowday madaxxorowdaan iyo hubka qaata iyo gaalada laay iyo balaayu meesha kusoo qoraya.
Ninkaas coronavirus u dhiib, adigu imise qol u gaadhsiin lahaa maanta keliya?
Virus kan loo dhiibi lahaa xaguu geyn lahaa? Ilaahay baa kuu dhaariya, hadduu coronavirus ninka ku dhici lahaa xaguu aadi lahaa?
Intuu Kenya ka bilaabo oo halkaa xuduudda Soomaaliya uu Xamar soo qaatay bartii soo galo.
Wallaahi hal qof oo caafimaad qaba waagu uga barya wuu wada mari lahaa, wuu wada mari lahaa waddanka.
Markaas waa yo cadiifadaa yar baa jirta oo naga raalli hawlan, waa kaftamaynaa, hana dhibsanin, waa Ramadaan insha Allahu tacaala.
Muxuu ahaa, iska raalli ahow, laakiin adigaa waxa weeye inaad ero wax cadiifado baa meesha kusoo qoraysaa oo maaragta dagaal iyo hanjiriga. Marka annaga hubka waan dhignay, hub ma rabno inaan qaadano. Af iyo qal iyo civilization ilbaxnima adduunka hadda lagu horumaray lama rabo, hadda hub ma rabno. Waad aragtay geed
ya Caliyow, war kalaan kuu sheegay, Caliyow.
Hee.
Maaragtay, horta waxaa jira berigii hore dagaalka markii laga sheekeyna ama aad dib u daawato ama odayaasha aad ka wareysato.
Sax, war nin war qaado, runta way dhib badan tahay kule. War adu qori qaado, ONLF way soo xarootay, adu urur asaaso banaanka duurka gale iminka.
Dhegeysa, dhegeysa.
Aad baad u salaamantihiin. Nuur uu ka baxay, uu soo noqon doonaa baan malaynayaa. Okay, maxay dhaheen reer Baydhabo? Nabada naas la nuugale. Reer Baraawe, nabad baa naas la nuugale. Dhib iyo dagaal iyo qaxrad wax tarayo dadka Soomaaliyeed waa soo daashaday. Marka intaasi waxaan malaynaya dadku hadda kulama qabaan. Dadku waa xor, way caafimaad qabaan, waa kuwan shaqaysanaya. Ninka Xamar ka soo kaca maanta Jigjigu ka ganacsanaya isagoo xor ah. Marka xornimada kale aad raadinayso adigu waa mid gaar kuu ah. Marka waa Ramadaan, marka waxaan jeclaan lahayn inaad maaragtay naga raalli ahaato. Intaasaan programkeena rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Siyaasaddii iyo maaragtay hadalku waa hadal shaydaan, wuxuu shaydaan maaragtay naga haleeyay, naga raalli hadal shaydaanna ka dushiisa ha ahaato. Waxaanu gafnay, Ilaahayow noo naxariiso, Ilaahu dembiga annaga kii waalidka nagaba dhaaf, qulubteenna Ilaahay burcada isku mariyo. Aad baad u mahadsantihiin. Intii dhimatana Allah u naxariisto, hala is caawiyo.
Waad mahadsantihiin, khayr baan idiin rajaynaya. Ninka saaxiibkay ahaa Nuur Caraalaha khadka waa ka baxay oo ka go'ay, laakiin beri mooyin beri dambaan insha Allah soo geli doonaa hadduu Alla yidhahdo. Mar kale markaana waxaanu furi doonaa su'aalaha halkan inaanu ka jawaabno. Ciddii su'aal qabta Nuur inaanu halkan ooga jawaabno, marna aanu xaggayga ka jawaabno hadduu Alla yidhahdo. Ka qayb qaadasho wanaagsan, isla jooga oo guryihiina jooga. Maaragtay, bahalkani aad buu u daran yahay. Intaasaan rabaa inaad kula tartaarmo. Aad baad u mahadsantihiin. Wiilkaasi waa aad iyo aad ha Mustafe Yaxye, waad mahadsantahay walaal. Etoobiya iyo Soomaaliya waa dad darisoo walaalaha. Waa wiilka yarka aqliga ku jira ninkaasi weyn waa ku jiri waaye. Maxamed Ciise, waa laba wadan oo daris ah, labada wadan oo dariskana ixtiraam bay isku leeyihiin. Yaan la isku mashquulin dagaal iyo balaayo iyo rir, waxba tari maayo. Adigoo Soomaali ah Etoobiya ka ganacso, adigoo kanoo Etoobiyaan ah Soomaaliya ha ka ganacsado. Walaalaha la hadlaa, la isdhexgalo, sida ay Sweden iyo Denmark iyo Holland iyo Jarmal dadka say u yihiin loo ganacsado ay u horumareen. Haddii kale wallahi doomahan baa adinka hor raacaya oo saar maaragtay badda idinla geli. 10 su'aalood baa diyaar. Cabdirashiid Boqol, berri baan insha Allah ka jawaabi doonaa su'aalahaas. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti dambe oo xiiso leh. Tawakal cala Allah. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.